Gurigan ayaa beec ah. Waa guri dabaq ah, laba biyaano ah, dhex ka dhis ah. Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajeynayaa. Dhex ka dhiska waa kanaa, isaga dhan waa wareegsan yahay. Meeshaan qol service ah ayaa ku yaala oo banaanka ku yaala guriga iyo musqushiisa. Wareegana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Meeshan albaabkooda ayuu ku leeyahay, jiko ayay u muuqataa. Waa dhex ka dhis. Guriga waa kanaa, waa dabaqaas, afartan dhinac derbi ayaa uga wareegsan. Hoos waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqul iyo jikadii iyo. Gurigan ayaa beec ah. Waa guri dabaq ah, laba biyaano ah, dhex ka dhis ah. Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajeynayaa. Dhex ka dhiska waa kanaa, isaga dhan waa wareegsan yahay. Meeshaan qol service ah ayaa ku yaala oo banaanka ku yaala guriga iyo musqushiisa. Wareegana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Meeshan albaabkooda ayuu ku leeyahay, jiko ayay u muuqataa. Waa dhex ka dhis. Guriga waa kanaa, waa dabaqaas, afartan dhinac derbi ayaa uga wareegsan. Hoos waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqul iyo jikadii iyo. Gurigan ayaa beec ah. Waa guri dabaq ah, laba biyaano ah, dhex ka dhis ah. Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajeynayaa. Dhex ka dhiska waa kanaa, isaga dhan waa wareegsan yahay. Meeshaan qol service ah ayaa ku yaala oo banaanka ku yaala guriga iyo musqushiisa. Wareegana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Meeshan albaabkooda ayuu ku leeyahay, jiko ayay u muuqataa. Waa dhex ka dhis. Guriga waa kanaa, waa dabaqaas, afartan dhinac derbi ayaa uga wareegsan. Hoos waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqul iyo jikadii iyo. Gurigan ayaa beec ah. Waa guri dabaq ah, laba biyaano ah, dhex ka dhis ah. Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajeynayaa. Dhex ka dhiska waa kanaa, isaga dhan waa wareegsan yahay. Meeshaan qol service ah ayaa ku yaala oo banaanka ku yaala guriga iyo musqushiisa. Wareegana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Meeshan albaabkooda ayuu ku leeyahay, jiko ayay u muuqataa. Waa dhex ka dhis. Guriga waa kanaa, waa dabaqaas, afartan dhinac derbi ayaa uga wareegsan. Hoos waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqul iyo jikadii iyo. Gurigan ayaa beec ah. Waa guri dabaq ah, laba biyaano ah, dhex ka dhis ah.
Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajeynayaa. Dhex ka dhiska waa kanaa, isaga dhan waa wareegsan yahay. Meeshaan qol service ah ayaa ku yaala oo bannaanka ku yaala guriga iyo musqushiisa. Wareegana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Meeshan albaabkooda ayuu ku leeyahay, jiko ayay u muuqataa. Waa dhex ka dhis. Guriga waa kanaa, waa dabaqaas, afartan dhinac derbi ayaa uga wareegsan. Hoos waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqul iyo jikadii iyo gurigan ayaa beec ah. Waa guri dabaq ah, laba biyaano ah, dhex ka dhis ah. Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajeynayaa. Dhex ka dhiska waa kanaa, isaga dhan waa wareegsan yahay. Meeshaan qol service ah ayaa ku yaala oo bannaanka ku yaala guriga iyo musqushiisa. Wareegana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Meeshan albaabkooda ayuu ku leeyahay, jiko ayay u muuqataa. Waa dhex ka dhis. Guriga waa kanaa, waa dabaqaas, afartan dhinac derbi ayaa uga wareegsan. Hoos waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqul iyo jikadii iyo gurigan ayaa beec ah. Waa guri dabaq ah, laba biyaano ah, dhex ka dhis ah. Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajeynayaa. Dhex ka dhiska waa kanaa, isaga dhan waa wareegsan yahay. Meeshaan qol service ah ayaa ku yaala oo bannaanka ku yaala guriga iyo musqushiisa. Wareegana waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Meeshan albaabkooda ayuu ku leeyahay, jiko ayay u muuqataa. Waa dhex ka dhis. Guriga waa kanaa, waa dabaqaas, afartan dhinac derbi ayaa uga wareegsan. Hoos waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqul iyo jikadii iyo.